Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Uma amaa bacd, Ilaahay Sheekh Maxamed ha ka abaalmariyo muxaadaro loo baahnaa oo wakhtigeediina joogta, dadkeediina dhex joogta, ku qumanayd wakhtigeedii weeye. Waxaan leeyahay sheekha Allah ka abaalmariyo cilmigiisa iyo camalkiisaba, Ilaahay naafic qabuula Ilaahay ha ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Waxaan kula talinayaa ganacsatada iyo kulligeenba in muxaadaraadka iyo fataawaha iyo duruusta ganacsiga ku saabsan aada loo dhegaysto, muxaadaradana si fiican loo dhegaysto. Waxay isugu jirtay wacyigelin, xukunkii wixii qishkii laga hadlayey, aafada uu leeyahay, dhibaatada adduun, dhibaatada aakhiro, wax badan bay ka hadlaysay. Marka qofkii waxaan isleeyahay ganacsi ku mashquulsan oo wax ka khaldanayeen oo dhegaysta, xadhig iyo dabar bay u noqonaysaa insha Allahu tacaala, iyo isdabaqabasho. Maalku Ilaahay baa iska leh. Innaa anzalna almaala liiqaamati salaati wa iitaa'i zakaa. Maalka waxaan u soo dejinnay buu Alla yidhi in diinta lagu oogo, salaada arkaanta waaweyn ka mid ah, sakada iyo xoolahana laga bixiyo. Adduunyada afar qof ayay u sugnaatay buu nebigu yidhi. Waxaa ka mid ah calayh isalaatu wasalaam qof Ilaahay maal intuu siiyey riximkiisana ka xidhiidhinaya, xaqii Ilaahay uu ku lahaana ka gudanaya. Maalku Ilaahay baa iskale, almaalu maalullaahi walinsaanu mustakhlafun fiihi bay culimmadu dhahaan. Maalku waa maal Ilaahay iyo xoolo Alla leeyahay, ifka uu keenay dadku inay ku noolaadaan, insaankana waa loo dhiibay inuu ku shaqeeyo. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, yacni Allah subxana wa tacala saasuu u amraya dadka. Marka qishka iyo xaaraanta iyo khiyaanada tan meelo fara badan buu galaasuu sheekhu tilmaamayay. Waxyaabaha uu galee ra'iisiga waxaa ka mida diinta, qishku waa galaa. Wuxuu kaloo qishku galaa mas-uuliyadda iyo madaxda ummadda xukunta, xukunkooda iyo maaraynta bulshada ay maaraynayaan maalkooda iyo mas-uuliyaddooda. Wuxuu kaloo qishku galaa guurka iyo zawaajkana wuu galaa. Nasteexada ummadda loo nasteexaynayana qishku waa galaa. Beeca iyo shiraha iyo mucaamalaadkana qishku waa galaa. Mawduucii caawa laga hadlayey waa qish beec iyo mucaamalaadka galay. Waxaana ugu daran qishka gala diinta, qof qishka ka gala, qofka oo diintiisii laga marin habaabiyo oo laga khiyaameeyo diintiisii, waxaan diin ahayn diin looga dhigo, oo isagoo derderan uu dadka iyo dunyadaba jiidho, ile waa nin diintiisii qish ku dhacay.